Shirkii NATO oo saaka ka furmay dalka Lithuania ayaa labada qodobo ugu waaweynaa ee la isku hayay ama ajandaha shirku u daarnaa ayaa waxay ahayd Sweden in NATO lagu soo daro iyo weliba dalka Ukraine. Labadaa qodob ayaa qaarna la isku waafaqay, qaarna waxaa muuqata in aan weli si fiican loogu wanqalinin. Barnaamijkeena caawa labada qodob ayuu daaran yahay. Waa barnaamij xasaasiya, waa idin soo dhaweynaynaa. Siyaasadda caalamka iyo waxyaalaha la isku hayo ayaanu eegaynaa. Erdogan muxuu Sweden kaga bedeshay inay NATO kusoo biirto ayaan ka mid ah su-aalaheena aan injineerka caawa hordhigi doono. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada, injineerkana la soo dhaweeye. Injineer, aad baan kuusoo dhaweynaya. Habeen aad iyo aad u weyn weeye, xog badan baa soo arorisay. Soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cabdixafiid. Waa xogtu waa badan tahay. Waddanka la yidhaha Lithuania, caasimadiisa Vilnius ayaa laysku hor fariistay ilaa xalay ilaa maantay. Runtii laba qodob baa aad diiradda loo saaray oo labadaba go'aankooda lasoo dhoweeyey, aad loo soo dhoweeyey. Midna laga guul gaaray, midna aan maaragtay weli aan meel laysugu raacay. Labada arrimood aan ku hormara waa arrinta Erdogan, aan idhahdo Turkiya iyo Sweden. Arrintaas ayaa si fiican loo fara saaray. Waxaa soo baxaya waxa la kala bedeshay, waxaa soo baxaya sida loo kala guulaystay. Waxaa muuqata Erdogan guul strategic ah inuu gaaray, aad iyo aad aan caadi ahayn. Haddaan qaybta hore ka hormaro, waa heshiiska uu la galay waddanka Sweden. Heshiiskaas waxaa ka soo shaqeeyey ninka xogayaha ka ah NATO, Stoltenberg. Waxyaabaha lagu heshiiyey haddaan qodob qodob usoo qaato, waxaa lagu heshiiyey marka ugu horeysa in sharciyo badan Sweden ay bedesho, sharciyadeeda xagga la dagaalanka argagixisada iyo amniga inay wax badan ka bedesho, inay xoojiso oy ballaariso la dagaalanka argagixisada. Qodob. Qodobka kale wuxuu yahay in ay maaragtay bilowdo, haddana ay bilowdo, waa Swedene, in cunaqabatayntii hubka ay Turkiga saartay kana qaado, haddana ay bilowdo maaragtay in Turkigu hubka u baahan yahay uu ka soo qaato, uu ka soo iibsado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in wax la yidhaahdo bilateral pact la sameeyo, laba geesooda, oo maaragtay in maaragtay wax wada qabsi ah, khaasatan xagga amniga inay ka wada shaqeeyaan, weliba si dhow labada dal uga wada shaqeeyaan. Sweden waxaa laga rabaa inay bannaanka keento, waa qodobkaas qodob aad muhiim u ah, road map ama dariiqa ay u marayso la dagaalanka argagixisada sida PKK iyo kooxda kale ee Fatxullah, qaabka ay rabto inay ula dagaalanto, doorka ay ka cayaarayso oo road map ah oo qoran inay la timaado, lasoo shir tagto ayaa laga rabaa. Ayna mataqaanaa argagixisada nooc kastay tahayba inay la dagaalamayso. Arrimahaas runtii waxay ahaayeen arrimo aad iyo aad u weyn, balse Erdogan guulaha uu gaaray intaas keliya maaha. Erdogan wuxuu sameeyey hal dhagax inuu saddex shimbirood ku dilo. Laba awal lagu dili jiray, mid saddexaad buu ku darayba. Gorgortanka Sweden sida NATO loogu soo dari lahaa, wuxuu ku gorgortamay maaha keliya argagixisada iyo waxaan Sweden ka socday ama kitaab gubis iyo waxaanay wadwadaan maaha. Waxa uu doonaya cadka uu rabo waa ka weyn waxa. Laba arrimood ayuu bar meesha soo dhigay. Haddaan idhaahdo arrinta ugu weyn uu meesha soo dhigay waxay tahay cunaqabatayntii Maraykanka. Hadda ka hor waa tii laga saaray Turkiya samaynta diyaaradda S maxaa la yidhahdaa F-35S oo qayb ballaaran uu ka ahaa Turkigu. Waa tii laga saaray markii difaaca cirka uu ka soo qaatay Ruushka. Hadda cunaqabatayntii waa laga qaadayaa. Shalay markii lagu dhawaaqay in ay Turkigu oggolaadeen, isla markiiba wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka hadlay oo caddeeyey in maaragtay ciidamada Turkiga tayadooda kor loo qaadayo oo standard sare la keenayo, khaasatan diyaaradaha dagaalka F-16S la yidhaahdo, nooca cusruba casriga ah, in mataqaana ay la ogolaado in laga iibiyo, isla markaasna F-16ka ay haystaan Turkiga laftooda la casriyeeyo oo la gaarsiiyo heerka ugu dambeeyey laga dhigo. Arrintaasu arrin muhiimad ballaaran Turkiga ula weeye oy waayahaasoo dhanba isku haysteen Maraykanka. Midda kale, arrintaa keliya maaya, xataa in isku soo dhowaasho laga shaqeeyo waddanka Maraykanka iyo Turkiga, xiriirkii hadda ka hor xumaada dib loo soo cusboonaysiiyo. Arrintaasoo arrin runtii Turkiga uu in badan raadinayay ayay ahayd. Qodobka kale waxa weeye oo isaguna muhiimka ahaa oo qodobka saddexaad ah, markaan ka tagno xagga Turkiga ee xagga Sweden iyo Maraykanka, qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in EU-da weli ay albaabkii taagan yihiin Turkiga. Arrintaas Sweden waxay ballan qaaday inay hormood ka noqonayso sida Turkiga Sweden loogu soo dari lahaa. Waa qodob. Qodobka labaadna in Turkiga lagu soo daro barnaamijkii maaragtay fiisaha maaragtay Schengen inay qayb ka noqdaan. Iyadana waxaa la yidhi waa loo ogolaaday oo qayb bay ka noqonayaan. Wadaxaajoodka waa bilaabanaya mar dhow. Hadde waxa weeye shariifkii caawa barbar u jiifaa, waa hawshiisu waa isku dhacsantahay, waana degan tahay. Mar hadduu Swedenna jilbaha dhulka ugu dhuftay, Maraykankii ogolaansho ka keenay, European Unionka. Marka waxa weeye qodobadan qodobo gada backgroundka laga shaqaynayay ahaayeen, qodobo waxa weeye aan kor loo qaadayn hadalkooda, laakiin sida isla markaa laisugu soo wada aadiyey aad arkaysa inay tahay wax in badan laga soo shaqeeyey, laga diyaariyey, haddana bannaanka lasoo dhigay, Cabdixafiid.
Injineer, dad waxaa jira aaminsan inuu Erdogan ku hungoobay meeshan, uusan wax weyn kala teginin, loona han weynaa, laakiin European Union membershipkiina uusan helinin, nimankii Sweden kitaabka gubayena uu sii daayey. Waxaad leedahay arrintu intaas waa ka weyn?
Waa ka qoto dheer tahay. Qofka taas aaminsanuna waa qof aan siyaasadda iyo kaarka la cayaarayo, haddii aan lahayd xagga maaragtay siyaasadda guud ama midda gobol ha ahaato oo Turkiga uu qayb ballaaran ka yahay, geopoliticska guud ha ahaato, ama ha ahaato securityka iyo baahida ballaaran ee ay European NATO u qabto Turkiga, maadaama dagaal lagu jiro. Arrintaasi arrin runtii NATO fashil bay ka baqayeen. Waxay ka baqayeen inay wuxu kala furfurtaan, laysku soo dhoweynayey, waxyaabo badan bay ka cabsanayeen. Taas ayaa keentay in Erdogan wax alla wixii uu miiska soo dhigay la ogolaado, raalli laga noqdo, khaasatan Maraykanka oo arrinta Sweden waxaa ka weyn arrinta Maraykanka ayaa ka weyn iyo mataqaanaa muhiimadda ay u leedahay securityka waddanka Turkiga laftiisa ay u leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Injineer, Turkiga keliya maahayn wadamada hortaagnaa, waxaa kamid ahayd Hungary. Aan ognahay Victor Orban inuu arrintaas isaga laftigiisu kasoo horjeeday. Ma Erdogan dariiqiisu raaci doonaa mise asaguna meeshiisu taagnaan doonaa?
Asaga laftiisu gorgortan buu ku jiraa, oo waxaan la soconnaa in European Unionka ay is hayaan, welina waxyaabo badan oo laysku qabsan karo oo asaga laftiisu uu caqabad ku noqon karana tubaday kusoo jiraan, waa yaallaanoo iyadana waanu geli doonaa hadda markaan qodobkeena labaad aan galno. Marka isaguna kitaabkiisu waa qoran yahay, wixiisu waa u qoran yihiin. Isaga keliya maaha, waddamo kalaa jira iyaguna oo hoostaas ka guuxaya oo rabi lahaa dana kala duwan leh. Danahu mushkiladdu waxay tahay waddamadan 31-ka, 32-ka hadda noqonaya, waxa weeye waddan walba wadanihiisana waa leeyahay, waxaana in laysku hayaa la rabaa oo aanay maaragtay kala tegin. Khaasatan Turkigu waa ka miisaan culus yahay, waa ciidamada labaad ee NATO weeye, waa ka miisaan culus yahay waddamada aan maaragta dhaqaalaha badanna lahayn, ciidamana aan kusoo kordhinaynin. Marka waxa weeye Turkigu
aan ku oolin.
Ha, lama barbar dhigi karo nimankan. Turkigu waa waddan culus waaye.
Aad iyo aad, injineer. Qodobka labaad ee asaga laftigiisu xasaasiga ahaa ee waxba aan la iskula hararin maanta wuxuu ahaa Ukraine in NATO lagu soo daro. Zelenski, madaxweynaha Ukraine, wuxuu yidhi in aan la cayiminin muddada nalagu soo darayo, oon wakti loo qabanin oo albaab iska furan ay tahay, nama qabato. Si kulul ayuu u hadlay. Soo dhowow, maxaa u hagaagay Zelenski haddaad tiri Erdogan caawa barkintiisu dheeraysta?
Zelenski runtii wuxuu ahaa nin markiisii horeba xoogsanayay. Zelenski iyo Erdogan laisbarbar dhigi karo. Waddankiisii boqolkiiba maaragtay 20 waxaan ka yarayn baa la haystaa. Dagaal baa ku socda, askartiisiyaa le'anaysa, shacabkiisiyaa baaba'aya, dhaqaalo xumaa jirta. Waxuu baryayaa maaha keliya hube, wuxuu baryi lahaa wuxuu cuni lahaa buu baryayaa, shidaalka uu ku noolaan lahaa buu baryayaa. Zelenski waa foqor wax uu haysta la arag, laakiin af dheer oo maaragtay hadalladiisu ay meel walba gaaraan. Nin siyaasiya oo NATO ka mid a ayaa maanta waxaa laga sheegay inuu yidhi ninkaas waa nin caraysan. Laakiin su-aasha ugu weyn ee Zelenski ay hor dhigeen daaha gadaashiisa ayaa waxay tahay: intaasoo hubahan ku siinay, intaasoo dhaqaalaa baan ku siinay, maxaad maanta keeni kartaa ood miiska dhigi kartaa ood dhigi kartaa waxaanan ku qabtay? Zelenski wuxuu ku hadla ma hayo. Ruushku dalkii waa haystaa, inuu soo durka maaha, lama durjinayo. Bahashaanuna dee wadamo xoolahood weeye, iskama soconayso mar walba, ma soconayso. Nin kaloo siyaasiya oo weliba laygu yiri ra-iisul wasaareyaashu ka mid ahaa wuxuu yidhi: de bahashaan horta taageeradan aan la daba taagannahay, dee kolley inta sanadka ka harta waa socon kartaa, laakiin wixii ka dambeeya question mark baa imaanaysa. Adigu qaybtaad keentay, bal reer Ukraine maxaad keenteen oo aan maaragta laydinkugu garaabaa? Su-aasha ugu weyne meesha taalla Zelenskina hor taalla horta waa taas, oo ma muuqato sabab hadda la yidhaahdo NATOan idinku biirinayna. Waa tuu rabaa, isaga wuxuu rabaa in la yidhahdo NATOad kusoo biiraysa, laakiin dee waddan dagaal ka socdo, NATO haddii ay hadda tiraahdo waa kusoo biiraysaa ama road map ay siiso, dee wixii oo dhan baa calaamad su'aal saaran tahay. Dagaalkaanu dhinaca u dhici doono la garan maayo. Waa waxyaabaha hortaagan in road map Ukraine ay ku soo geli karto NATO loo sameeyo. Laakiin arrimahaas waxaa hortaagan: kow, dagaalkaanu si u dhici doono lama yaqaan, wax walba waxay ku xiran si uu dagaalkan u dhaco. Labo, waxay ku xiran tahay xataa wadaxaajood haddii la galo, wixii Ruushka uu miiska soo dhigto ayay ku xiran tahay. Marka warka afka lagu badiyey oo ilaa maalmahan oo dhan, ilaa bishii lasoo dhaafay, ilaa bishan, suuqyada siyaasadda NATO waxaa dhex marayey Ukraine ha loo ogolaado sida maarata Israa'iil oo kale waddan dusha laga ilaaliyo inuu noqdo, laakiin uusan haddii la yidhaha NATO lagu daraya ay dhibaato badan keeni karto. Arrimahaas weeye. Isagu waxa weeye baraar buuba joogaaho, barwaaqow joogaaho, weli waxbaa la siinaya, hubka waa lagu siinayaa baa la yidhi. Weliba Jarmalka iyo Faransiisku maanta waxay NATO usoo bandhigeen in la kordhiyo hubka la siinayo, oo bal inuu wax uun taro oo la dhihi karo wax uun lagu gorgortami karo ayuu Ruushka u geysan karo uu la yimaado. Marka dee ninaan waxba haynoo af uun la taaganoo leh waxaan afka u kala qaadaba halay siiyo, halay siiyo, kana halay siiyo. Maalin dhowta wuxuu eedeynayey NATO dhan buu eedeeyey oo yidhi hubkii baad igala soo daahdeen. Marka de waa ninkaas caraysana, waxa la yidhi hadalkiisa yaan waxba laga soo qaadin, balse arrinta maaragtay gadaal baa la isaga imaan doonaa. Wararka loogu laab qaboojiyey waxay ahayd in la yidhi mustaqbalka Ukraine waa NATO. Intaa wax dhaafsiisan oo loo mataqaanaa ninkaas saxanka loo soo saaray ma jiraan.
Aad iyo aad, engineer. Dabcan waxaan jeclahay inaan xoghayaha NATO su-aal arrintan laga weydiiyey bal inaan daawadayaasheena la wadaagno, adiguna aad noo fasirtid ujeedada iyo waxa ka dambeeya waxa ay tahay shirka.
Okay, Reuters. Over there.
Oh.
Andrew, maybe you can just ask your question.
Andrew Gray from Reuters. Secretary General, to come back to President Zelensky's remarks, he said it would be absurd if the time frame is not set neither for invitation nor for Ukraine's membership.
How would you respond to that specific point, and why have allies not set out a time frame today?
What we have agreed is a very substantive package with many different elements that helps to move Ukraine closer to NATO, help them to move towards NATO membership. And this is partly very practical support on, for instance, interoperability and reforms, defense sector reforms and interoperability are among the conditions which are important for membership. So that's a practical way of moving Ukraine closer to NATO. Then we also send a strong political message with the language on membership, including the language which is now in the communique on invitation. So there's never been a stronger message from NATO at any time, both when it comes to the political message on the path forward for membership and the concrete support from NATO allies, military support, but also the practical support on how to ensure full interoperability.
Hagaag, engineer, haddii aynu eegno, su-aal critical ayaa la weydiiyey. Su-aashu maxay ahayd? Si muxuu sooga jawaab?
Runtii erayadii madaxda meesha isugu timid qaarkood ay qadaf ku arkeen ah waa ceeb iyo fadeexad inaan nala siinin macnaha time table iyo waqti maarata aan ka mid noqon doono iyo waxaas. Laakiin si fiican riwaayad wanaagsan baa loo dhigay. See loogu daraya ama loo leeyahay next year ama laydinku dar, macnaha road map bay sugayeen, next year baa laydinku aad kusoo mid noqonaysaa. Waddan dagaal ka socdo, dalkiisii la haysto, wax horumara oo ilaa hadda ay sameeyeen aanay jirin. Runtii markii la weydiiyey Zelenski oo niman wariyaha weydiiyeen, yidhahdeen, "Maxaad hadda horumarahood samayseen intaasoo hubaha laydsiiyey?" Dhaqaalaha waddankaas lagu bixiyey wax caqliga bini aadamka gala ma aha. Taariikhda dhow marka laga reebo dagaalkii labaad markii laga soo baxay, Marshall Planka waddamada loo sameeyey kadib, dhaqaale intaa la eg waddan laguma bixin iyo wax u dhow toona. Runtii dagaalkii labaad warshadihii baa baaba'ay, horumarka khaasatan Jarmalka iyo wadamada maaragtay Jabaan iyo burburkii ku dhacay say uga soo kabtaan ayaa loo sameeyey barnaamij Marshall Plan la yidhaahdo oo dhaqaalo fara badan lagu bixiyey si ay uga soo kabtaan burburkii dagaalka. Marka runtii ninkaanu dhaqaalo noocaas la mida ama kaba badan baa la siiyey. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waa ku celinayaa mar labaad, wixii dhaqaalaha xaggee aadeen? Maxaa ka soo baxay? Markaasaa hadda waxaa la dhigay riwaayadan ah inaad maarata interoperability wax la yidhaahdo, macnaha saad ula falgeli kartaan NATO, in laydin baro oo laydin soo kiciyo oo maaragtay tababaro laydin siiyo oo heerka ay joogta NATO laydin soo gaarsiiyo. Waa riwaayaddaas ayaa maaragtay hadda uu xogayuhu ka hadlay, uu leeyahay mataqaanaa inaan xagga hubka, waa sax dhinacaas in hubka laga caawiyo, in mataqaana dhaqaalaha laga caawiyo, in maaragtay laysku dayo in waddankan ciidankiisu ay ku filaadaan inay Ruushka iska waabin karaan. Balse taasu mana muuqato. Taasoo muuqanna wax road map inuu ka hadla asaga laftiisu runtii nin daacada maaha. Zelenski hadduu daacad yahay, arrimo kale ayuu xagga hubka, xagga mataqaana istiraatiijiyada, xagga tababarada, xagga maarata ciidamadiisa loo gaarsiin lahaa heer ay Ruushka iska caabin karaan ama at least ay ka durjin karaan ilaa dalkiisa, xuduudihiisa ay ka durjin karaan inta hadda la haysto ay weeye waxa la rabay inuu asaga laftiisu lasoo shir tago. Laakiin inuu ku baroorto yidhaahdo maarata aad baan uga xumahay inaan waqti la ii sameynaan laygu soo darin NATO, waa riwaayad aan maarata cid ka dhegaysanaysaana aysan jirin. Madaxda Yurubna dad diyaar u ah hadda inay Ruushka isfara saaraan ama arrinta uga sii daraanba, hadda meesha ay taaganta ka sii daraan uma muuqdaan, mana diyaarna uma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan shirkii maanta NATO oo injineerku uu nala falanqeynayo. Waad maqlaysaa NATO in lagu yiri meesha la rabo inaad soo gaartaan ee Ukraine ay weli ma joogtaan. Waxay ku xasuusin kartaa dad fara badan capacity buildingka Soomaaliya 20-ka sano lala daba socdo, ilaa ay haatana wasaarad qura aysan oo dhisnay.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay, Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha?